Sheekh, su-aasha kale waxay u dhacaysaa sida tan. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Faadumo, waxaan joogaa dalka Kenya. Su-aal ayaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo. Shiiqa, odagayga 7 sano ayuu ku maqan yahay Yurub. 4 sano oo ka mid ah 7daas sano hal mar ayuu ii imaaday, wuuna diiday inuu ii imaado ama uu ii furo. Waxaana u tegey qaali si aan iskaga furo. Qaaligii wuxuu yidhi, biil hadduu ku siiyo kaama furmayo. Haddii aan dhaho biil ima siinaysid si aan iskaga furo, diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Horta masalada hadday saa u jirto, gabadhu inay fasakhatay xaqu leedahay. Qaadiga ay u tagtayna qaadi kale ha fiiriso oo diinta uga aqoon roon. Qoftu waxay xuquuq leedahay, sax, biilkeeda iyo masruufkeeda iyo way leedahay, laakiin reernimadii iyo dhaqankii iyo raganimadiina way u baahan tahay. Isagoo joogaa haddii uu dhaartay inuusan reeraysanaynin, Qur-aanku 4 bilood siiyey: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Gabadhu asaas ahaan waxa ay u guursatayna ma ahayn biil iyo cunto inay hesho, ma ahayn. Guriga aabbeed iyo hooyadeed meelay seexato iyo waxay cunto iyo aradbax midna kamayna soo waayin. Waxaana ku garan kartaa tani maalinkay dhalatay ilaa ay reer noqotay, dee reerkoodii baa soo korinay, jiifay haysatay, cuntay haysatay. Qasab ma aha inay duruuf baahi iyo gaajo u geysay, ee waxaa ugu muhiimsan ee reerkoodii aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay ka weyday ninka u guursatay waa inay reer noqoto, haddii Ilaahay siiyaan ubad ay dhasho. Intii haddii ay ka weydo, culimmadeennu way ka hadlaan raxmatullaahi calayhim, fuqahaduna way ka hadlaan. Nin ka faqiisan oo qaadi ah u tagta, waxba been yeena sheegine, oo garanaya qiimaha, iyadana dacwadeeda ha geysataa: aniga nin baan u baahnahay, ninnimadiina kuma haysta, xaaraanan ku dhacayaan ka baqayaa. Dacwadaa ha geyso. Haday qaadi faqiih wanaagsan ay hesho, wixii haddii la xaqiijiyo fasaq bay xaq u yeelanaysaa. Billahi towfiiq.